Iyo dooda iyo isqabsiga iyo is-afgaranwaaga, ismaandhaafka bini aadamka dhex mara, xal ma leeyahay? See loo xallilaa? Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliina Muxamed الnabiy alumiy wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wbacd, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wbarakaatuh. Sheekh Aadan, khayr Allah siiya, maanta badan uu sheegay ma filaya inaanu cuntamo. Waxaan rajaynayaa un in sha Allahu tacaala Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkii qabanqaabiyey kulankan ee suurtogeliyey bacd Allahi subxaanah wa tacaala. Habeenada dhowrka aan idinla joogo, wixii aan awoodo inaan soo bandhigo. Mowduucan koowaad aan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay subulu inhaa'i alkhilaaf aw subulu inhaa'i alkhusuuma, muranka iyo dooda iyo isqabsiga iyo is-afgaranwaaga, ismaandhaafka bini aadamka dhex mara, xal ma leeyahay? See loo xallilaa? Asalka bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku u abuuray insaanku, waxay idhaahdaan bitabcihi buu ijtimaaciyey, kama maarmo inuu bulsho iyo dad ka mid noqdo uu la noolaado. Insaanku ama qofka bini aadamkahay sidiisabana lama mid aha malaa'igta. Malaa'igtu shar ma leh, khayrun bay sameeyaan. Insaanka laakiin nasaacadka Alla uu ku abuuray, khayrka iyo sharkaba wuu weecan karaa. Dabaa'icdiisaa kala gedisan, aqoontiisaa kala gedisan, masaalixdiisa iyo danuhu leeyahay baa kala gedisan. Waxyaabo badan baa waxay kalifaan inuu murmo ama isqabto ama iska hor yimaado. Hadduu afraad yahay, hadduu jamaacaad iyo kooxa yahay, hadduu dowlado yahay, waxaa dhacda bini aadamka in marar badan muran uu dhex maro, iyadoo ay leeyihiin aslul insaan alukhuwa watacaayush baa asal ka ah, laakiin dabcigiisa iyo masaalixduu ilaashanayo iyo makaasibta maadiga ama macnawiga ee uu raadcadeeda ku jiro baa waxay keentaa in bini aadamku in badan murmo ama iska hor yimaado ama isqabto. Waxay isweydiinta leh markaas, sidee loo xallilaa? Inta badan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay mushkilaadka sida loo xallilo. Dadyowga maalan reer galbeedka aynuu naqaano, tajaarib mariira ama adag markay soo mareen waxay bartay qaab loola dhaqmo, reconciliation methods iyagu tajaaribtoodii ka dhaxleen. Dadka muslimiinta ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka kafaalo qaaday inay tajaarib bashariyo badan sameeyaan. Waxaa loo soo dejiyey nidaam awood u leh inuu xallilo waxa mashaakil soo dhex mara. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal habeen caawa iyo habeenada soo socda qaar ka midaba inaan soo bandhigo fi shariica alislaamiya qaabkee loo xallilaa mushkilaadka. Innagu haddaynu Soomaali nahay, bini aadamka waynu la wadaagnaa bini aadamnimada, laakiin cusuurtan dambe waxaa caan noqotay in ninka Soomaaliga mushkiladiisa xalliliba kari waayo, ilaa xad luqaadkii caalamka aynu terminology, erayo cusub ku soo biirinay. Af Carabiga waa aragteen iminka akhbaarta ama jaraa'idka ama caynkano sawmalat alqadiya leh, yacni waa eray manxuuta min kalimati Somaal laga naxdiyo, laga dhilay, laga qoray, laga sameeyey. Waxay tilmaamaysaa inuu dabci gariib ku yahay basharka, inuu yahay kanaynu keennay oo ah mushkiladaan xal lahayn, muranaan gebagabo lahayn, meeluu ku dhammaadaanay jirin. Insaanku inuu murmaa waa min tabcih. Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamaya: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum. Waa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ama Ilaahay baa inoo tilmaamaya: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum.
Laakiin haddana cagsigeeda waxaa laynoo sheegay nisaaca bini aadamka ka dhex dhaca inuu xalleeyay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul. Waxaan isku dayay inaan soo bandhigaa marka waxay tahay khusuumada iyo muranka bini aadamka dhex mara. Shareecadu saddex qaybood bay ugu tala gashay in la maro, saddex xuluula. Saddexda xale shareecadu soo bandhigtay, mid waxaa la yidhaha alcafu aw almusaamaxa, midna waxaa lagu tilmaamaa alislaax aw almusaalaxa aw asulx, in la iscafiyo oo la kala roonaado. Soomaalida mahmaaheedii waxaa ka mid ah, haddaan la kala roonaan roob ma da'a bay yidhaahdaan. Yani mushkiladunbaa kasii dhalata. In la iscafiya waa ariiq, in islaax iyo sulxi iyo heshiis la galo oo macnaheedu yahay in la gorgortamo, musaawama ay dhacdo oo tanaasulaad dadku ay sameeyaan oo meel dhexa la ysugu yimaado, iyadoo maslaxa caamkaa la eeganayo, oo markaad in ka tagto muqaabilkeed maslaxo kaloo weyn baad helaysaa. Ka saddexaadna waa almuxaakama aw altaxaakum walqadaa, in sifo sharciya loo dootamo oo loo murmo oo meel loo noqdiyo marjacuu jiro lagu kala baxo. Saddexda qadiyadood aan sheegayo waxaan rabaa inaan faahfaahiyo oo bal aan isku dayo inaan habeenba mid soo bandhigo. Caaw waxaan soo bandhigayaa qadiyadda koowaad oo ah masalat alcafu. Ereyga alcafu walmusaamaxa aw altasaamuxu walsafxu iyo waxaa la macnaa. Doctor Wanis Taahir wuxuu leeyahay, markaan eego Almucjam Almufahras lialfaad alqur'aan, waa dictionary laga baadho ereyada qur-aanka ku soo arooray af carabiga ah, markaan eegay buu leeyahy waxaan ku arkay 44 aayadood in ka badan oo ka warramaysa can ilcafwi waasafxi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodayey aaya waaxida macnaha ah iscafiyada in laynoogu sheego, laakiin marka la yidhaahdo 44 aayadood baa ku soo arooray, macnaheedu waxa weeyaan qadiyadda tani siday muhimka u tahay iyo sida loo rabo qofka bini aadamka ee mu'minka ama muslimka inay si dhaba uga dhaadhacdo, inay noqoto wax ka mida min khuluqihi wa min tabcihi wa sajiyatihi, wax dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ka mida oo noloshiisa oo dhan uu u adeegsado. Haadihi alaayaat afartaneeyada ka badan wax ka midaan isku dayaya inaan caawa tilmaamo. Cumuuman bacd alaayaat Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wajazaau sayi'atin sayi'at mithluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah, fi suurati Shura. Sayi'ada ama xumaa lagugu sameeyo muqaabilkeeda in leeg inaad samaysaa baad xaq u leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu leeyay: faman cafaa wa aslax, cidda cafida ee islaaxa doorata, fa ajruhu cala Allah baa Ilaahay yidhi, ajarkiisa kaa isaga rabbun buu korkii ahaaday, wax la tirin karo uu ka badan yahay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala min hadihi alaayaat fi suurati Nisa waxaa ka mid ah: in tubduu khayran aw tukhfuuh aw tacfuu can suu faina Allaha kaana cafuwan qadiira. Haddaad khayrka muujisataan baa Ilahay yidhi ama qarsataan. Qofka bini aadamka ahi hadduu qudwayay ama acmaasha khayrka isleey waa lagaaga dayanaya ama furuudul acyaanka ay tahay, waxa fiican in la muujiyo oo ay faafto oo ay muuqato. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa ku fiican qofku inuu qarsado oo isaga iyo rabbigii u dhaxayso. Salaada ha noqoto, sadaqaad ha noqoto, wuxuu wanaag badan oo uu rabbigii subxaana wa tacaala u gaar yeelo, waayo acmaasha inta badan istuska iyo riyaaga iyo sumcada iyo waxa la midii way buriyaan. Qofku inuu qarsadaa waxay ku kaliftaa ama waxay ku saacidaa inuu camalku khaalis uu noqon karo, isaga iyo rabbigii ay ka dhaxayso. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay khayrka haddaa qarsataan iyo haddaa muujisaanba, labada dhandhankaa martaanba, aw tacfuu can suu, waxaa intaa muqaabal u ah aw tacfuu can suu, ama xuma aad dhaaftaan. Khayrkii la samaynayay waxaa la dhinac dhigay Oo isna ka mid ah waxyaabaha wanaagsane la samaynayo. Aw tacfu can suu fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa colaadda bini aadamka dhex marta waxa lagu damiye ee ugu waaweyn inuu ka mid yahay ee colaaddaa u bedeli kara saaxiibnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo iyo kalgacal iyo soo dhoweyn u bedeli kara inuu cafigu ka mid yahay. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ma sinna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ta wanaagsan iyo ta xuni. Ee ta wanaagsan kala hortag, ciddii ku xumaysay adigu cafi oo wanaag weliba u samee baa la tilmaamaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Kii shalayto adiga iyo isaga idiin dhexaysay colaaddu, qofka aad dhibta kuu geystay, mantaqa caadiga ee bashariga ahi waxa uu sheegayaa inuu filayo inaad adna aar gudato ama wax goosato. Waa sida bini aadamka lagu yaqaano. Laakiin taa cagsigeed haddaad wanaag weliba samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaawadii idiin dhexaysay waxay isu beddelaysaa kaannahu waliyun xamiim, kaannahu qariib xamiima, sidiiq kuu dhow, saaxiib dhow buu noqonayaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, naxnu aclamu bima yasifuun. Aayaadka iyo kuwa la midka ah fii suurati Shura, Ilaahay markuu mu'minka sifaynayo oo sifaatku ku sheegay waxaa ka mid ah: waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, wajazaau sayi'atin sayi'at miluha. Aayaadka ka dambeeya Ilahay wuxuu ley: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa ah waxaa kaga soo arooray fii saxiixi Muslim iyo Imaam Tirmidi ba ay soo saarayaan xadiidkuu nebigu dhaaranayay ee ashyaa dhowra ku dhaartay. Maxalu shaahidkuun baan u tegayaa. Waxaa ka mid ah nebigu wuxuu uhi: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Wuxuu nebigu ku dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam qof mu'mina oo addoon Ilaahaya cafi uu cid cafiyaa uma kordhiso mooyaane cizi iyo sharafti. Haddaba in qofku wax cafiyi karo arrin fudud maaha, bini aadamka wuu ku culus yihi, waayo min tabci alinsaan, khilqada bini aadamka sida Ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah inuu jecel yahay alintiqaamu walintisaar. Waa shay maxbuub bini aadamku ah, wuu farax galisaa qofku ciddii shalay dhibtay markuu ka aarguto, wuxuu dareemaa badhaadho iyo farxad buu qofka bini aadamkii dareemaa. Idan min tabci alinsaan waxaa ka mid ah alintisaar walintiqaamu linafs ayaa ka mid ah. Hadduu qofku markaa abuurkaasi abuurkiisa ka mid ah hadduu ka kor maro oo ka xoog noqdo oo wax cafiyi karo, cidda wax cafidaa bay yidhahdaan aslan hum alaqwiyaa, waa dadka nafsiyan xoogga ah ee ka kor maray xuduudu nafs, dheefta yaree bini aadamku uu jecelya ka kor maray. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa la min casmi lumuur inay ka mid tahay. Waxaynu u baahanay marka bini aadamku nadariyaadka iyo theoryga ashyaada macnawiga ee la sharxo si fiican ugama dhaadhacdo haddii aanu tusaalayaal rasmiya helin oo nolosha ka mid ah. Waxaan isku dayayaa aayaadka badan ee Qur-aanka ku soo arooray ama axaadiista badan ku soo arooray masaladan ka warramaysa inaan inaha ku joojiyo, laakiin nusuusta tamhiilka sheegaysa inaan badiyo. Ugu horreyn waxaynu leenahay alcafwu majaalaat alxayaat oo dhan buu galaa. Insaanka marka cafwiga laga warramayo, inta badan dadka maskaxdooda waxaa kusoo degta qof qof caayay ama maagay ama intan oo u cafiyey. Laakiin ereyga kani fi shariica alislaamiya uu ka guda ballaadhan yahay. Qadaaya siyaasiya buu galaa, siyaasa alkhaarijiya buu galaa, siyaasa daakhiliya buu galaa, qadaaya alxarbi buu galaa, qadaaya shakhsiya buu galaa, qadaaya alusra buu galaa. Noloshoo dhan baynu leenahay waa wax ka mid a. Sida awgeed alqaa'id annaajix.
Qaa'idka marmuuq ee umamka hogaamiya waa sifaadka ugu horeeya ee loo baahan yahay in laga helo. Bini aadamka qofka jacjacoorkii ma hogaamin kare aan dul qaadane waxba cafiyi karin. Walidaalik baa ambiyadu sifaadkay ku sifoobaan waxa u badanoo ka mida cafwiga. Ilaahay nebigii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loo soo diray inuu noqdo qaa'id albashariya jamcaa, insaaniyada dhammaanteed oo dhan bini aadam inuu hogaamiyo, inuu noqdo mithaalka ugu sarreeya ee bini aadam uu kaga daydo dhaqan iyo akhlaaq iyo caqiido, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay, tilmaamayana yowma alqiyaama inuu odhan doono sayidu waladu Aadam, inuu noqon doono saaxibu liwaa'i alxamdi wa shafaacati alcudma, saaxib alxawd. Ilahay isagoo nebigaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam caynkaas iyo ummadda tan loogu talagalay inuu mithaalu noqdo iyo hogaamiye, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay wuxuu leeyahay: khud ilcafwa, cafiga qaada baa Ilahay yidhi, ku dhaqan, samahana dadka far. Laakiin qofku hadduu qaa'id noqdo ama ummad hogaamiyo, cid xagxagata lama waayo ama maagta ama wax ka sheegta. Ilahay wuxuu leeyahay: wa acrid can iljaahiliin, wax magaratadana dhaaf. Adiga dariiqaagu ha noqdo inaad cafiga qaadatid, jidkaagu ha ahaado sama-un inaad ka talisid oo dadka wanaag u sheegtid. Muqaabilka jacjacoorka kaa hor yimaada ama maangaabka ama wax magaratada wax sheegta, kuwaana dhaqankaad kula dhaqmaysa ha ahaadaba Ilahay leeya: wa acrid can iljaahiliin. Safiiha iskaga tag, dhaaf, ka jeeso. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinayo, axad saxaaba baa wuxuu leeyahay: kaanii anduru, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaanii anduru ila اnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam yaxkii nabiya min alambiyaa. Saxaabi baa nebiga ka sheekaynaya, nebigiina wuxuu kasii sheekaynayaa nebiyan min alambiyaa. Shuraxda qaar sida yidhaahdaan, shuraxda qaarkoodna waxay leeyihiin isagunbaabuu ahaa qadiyadu yahay, laakiin wuxuu usoo bandhigay ka xikaaya. Miday doontaba sharaxu ha noqdee, kaanii anduru ila nabiyi yaxkii nabiya min alambiyaai aadaahu qowmuh wa huwa yamsaxu iddama can wajhi wayaquul: allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Waxaan arkayaa buu yidhi nebi nebiyada ka mid ah, ama Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii ka horeysay, oo tolkii dhibay. Nebi waxaad garan kartaa wuxuu sheegay inay samuun ahayd, abaalmarkiisuna inaanu ahayn in la dhibo. Isagoo wanaag sheegaya waxaa loogu abaalguday in la dhibo, dabeetana dhibtu ay xad gaadho in jasad ahaan dhibaato la soo gaadhsiiyo uu dhiigga wejigiisa ka masaxayo. Qofka bini aadamkii marka la dhibo ee dhiig madaxiisa laga keeno, inta badan wuu cadhoodaa. Cadhaduna waa volkaanaha maskaxda dadaday ka mid tahay ee bini aadamku markuu cadhoodo wax badan aan laga filayn baa ka soo baxa. Laakiin nebiga kan waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay isagoo dhiiggii wejiga ka masaxayo, haddana wuxuu leeyahay: allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Ilaahayu tolkay isaga dhaaf, waayo waa waxba garato, jahli baa haya iyo garaadlaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu sifaynayo mu'miniinta dhabta ee qur-aanku ka warramay, oo ah sifaatu ahli ljanna baa qur-aanku ka warramaya. Sifaatkaasi jannada carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin markii la yidhi, ayaa Ilaahay sifaat siiyey dadkan jannada gelaya. Waxaan isku dayayaa maxalu shaahidka qura inaan sharxo. Dadkaa sifaadka lagu sifaynaya waxaa ka mid ah ahlu jannaha ee muuminiinta ah min tabcihim wa sajiyatihim inay ka mid tahay, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda caadiga inay ka mid tahay. Waalcaafiina can innaas baa Ilaha yidhi. Waalcaafiina waa kuwa cafiya. Ayo u fiirsa aayadda, maaha can almu'miniina almukhlisiina almuttaqiin maaha. Ilahay wuxuu leeyay: waalcaafiina can innaas, wannaas fiihim alkafiru walmunaafiqu waljaahilu walmu'min wagayruh. Ilahay wuxuu leeyay waa waalcaafiina can innaas.
Waa kuwa dadka cafiya. Min tabci lmu'min iyo akhlaaqiyaadkiisa waxaa ka mid ah inaanu ahayn qof aargudashadu ku badantay, ee dabcigiisa waxaa ka mid ah qof cafwigu ku badan yahay inuu yahay. Fii suurati Shura marka Ilaahay mu'miniinta sifaynayana wuxuu ku tilmaamaya: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Hadday cadhoodaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waa kuwo dadka cafiya. Sijiyadooda waxaa ka mid ah alsafxu walcafwu can innaas wa xaalat alghadab.